Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mucaaradka uga guulaystay ismariwaagi ka taagnaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, heshiisna la gelaya madaxda maamul goboleedyada. Itoobiya oo la safatay Soomaaliya, Kenyana uga digtay inay xiriir la yeelato Somaliland. Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo mamnuucday in wax dibadbax ah lagu qabto gudaha waddanka Soomaaliya. Dagaal uu ka dhacay goob uu ku sugnaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa uu hogaaminayo ay u goosteen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeenna. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe haylooben, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu hore ee helo wararkii warbixinadan halkan soo gelino. Aynu ku bilowno sida hordhaca wararka baan idinkugu sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa iminka u muuqda in uu kaga guulaystay mucaaradka doodii ay ka qabeen guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo kol hore ay magacaabeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa iminka waxa uu taageero ka helay dhanka beesha caalamka, isaga oo qorsheynayo inuu heshiis rasmi ah la gaaro madaxda maamulada ee dowladda kasoo horjeeda sida Jubbaland iyo Puntland. Kulanka dhex mari doono maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu dhammaystiri doonaa hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya oo hakad uu ku yimid, balse dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay iminka si kala dambays ah ugu ballami doonaan in la dhaqaajiyo arrimaha doorashooyinka oo la gudagalo doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka oo ay dooran doonaan xubnaha xildhibaanada dowlad goboleedyada, waxaana ku xigi doonaa doorashada xubnaha kuraasta aqalka hoose ama golaha shacabka oo iyagana ay dooran doonaan ergooyin laga soo xulayo bulshada rayidka, xildhibaankiina loo qorsheeyey in ay doorato 101 ergo. Xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeedo ayaa muddo ku adkeysanayay in doodooda ku aadan in la kala diro dhammaanba guddiyada doorashooyinka oo ay ku tilmaameen kuwo aan xalaal ahayn, dhadhaxaadna ka fog, islamarkaana aan qaban karin doorashada loo ballansan yahay in dalka ay ka dhacdo 2020, 2021. Balse xubnaha beesha caalamka oo bixinayo dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya waxa ay si toosa ula safteen guddiyada doorashooyinka ay magacaabeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kale oo xubnaha beesha caalamka ay sheegeen in doorashada Soomaaliya loo baahan yahay in lagu qabto wakhtigii loo asteeyey oo aanay dhaafin 8-da bisha labaad ee sanadkan soo aadan 2021, wakhtigaasi oo loo ballansan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxay mucaaradka dhowr jeer ka dalbadeen dowladda dhexe, xubnaha beesha caalamka iyo maamul goboleedyada in dib loo dhigo doorashada oo la magacaabo guddi doorasho oo kale oo loo dhan yahay, islamarkaana ay iska dhex arki karaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku adkeysanayay mar walba in doorashada aan loo baahnayn in la dhaafiyo wakhtigii loogu talagalay, maadaama horeyba loogu eedeynayay dowladdiisa oo mucaaradka ay ku dhaliileen inay doonayso muddo kororsi. Sida wararkeena horeba aad ku soo daawateen, maamulada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Galmudug ayaa hore usoo magacaabay guddiyadooda doorashada ee xubin ka noqon doono. Hase ahaatee Puntland iyo Jubbaland ayaa ka biyadiiday, balse warkeenii ugu dambeeyey sidaad ugu soo daawateenba labadaasi maamul ayaa haatan aqbalaya in ay soo magacaabaan guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed si loo dhaqaajiyo qorshaha doorashada 2020, 2021. Dowladda Itoobiya ayaa si toosa ula safatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ka hortimid xiriirka dhex maray Kenya iyo Somaliland. Itoobiya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay socdaal uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay ka wada hadleen bilaabitaanka xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara Kenya iyo Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa war kooban oo ay soo saartay waxay kaga hadashay cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya, waxaana ay sheegtay in xiriir dhex mara Hargeysa iyo Nairobi uu xoojin karo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya oo iminka isku marila xiisadda u dhexaysa labada wadan ee deriska ah ay ka dhalatay Arrimaha diblomaasiyadda iyo isqabqabsiga ka taagan dhanka biyaha Soomaaliya ee Kenya ay soo damacday. Waxay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay dalbatay in Kenya ay ixtiraamto madax bannaanida Soomaaliya oo aanay marnaba faragelin siyaasadeed ku sameynin arrimaha Soomaaliya, taasi beddelkeedana ay ka tusaale qaadato xukuumadda Addis Ababa ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed, oo dhowrkii sano oo ay talada haysay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kula dhaqmaysay siyaasad xasaloon oo ku wajahan oo keliya la macaamilka dowladda ka arrimiso Soomaaliya, balse marnaba aan xiriiro toos ah la yeelanin maamul goboleedyada waddanka. Hase ahaatee, Etoobiya ayaa isku arkaysaa sidoo kale inay ka shaqeynayso isku keenidda Soomaaliya iyo Somaliland, marka laga tusaale qaato kulan Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay sidoo kale ka hortimid mid ka mid ah qodobadii ku xusnaa heshiiskii dhex maray Kenya iyo Somaliland ee ahaa in Nairobi ay qunsuliyad ka furan doonto magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay wakiil u dirsan doonto. Tallaabadaasi oo Etoobiya ay ku tilmaamtay mid sii kala fogeyn karta Soomaaliya iyo Kenya, dhaawacaysana madax banaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya, maadaama ay Somaliland weli loo aqoonsanin dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qibihii dambe ee wararka ayaan daawadayaal kusii saqeynaa. Haatanna, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bilaabay qorsho cusub oo lagu beegsanayo shakhsiyaadka mucaaradka u adeegayo ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo abaabula banaanbaxyada iyo qorshayaasha looga soo horjeedo dowladda Farmaajo. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda ayaa loo xilsaaray inay eryadaan dadka waa dadka horjoogayaasha ay u yihiin musharaxiinta mucaaradka ee qaska ka wada magaalada Muqdisho ee dadka isku soo bixinayo si kacdoon dadweyne ay uga sameeyaan magaalada. Hadda waxaa nabad sugidda u xiran qaar ka mid a dadkii soo abaabulay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho maalmo ka hor, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah oo qeyb ka ahaa dibadbaxyada looga soo horjeeday dowladda. Ciidamo nabad sugid ah oo ka amar qaata Fahad Yaasiin ayaa guryahooda kala baxay dhalinyaro qaarkooda ka tirsan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga UPD oo uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, halka kuwo kalena ay cagahooda ku baxsadeen kadib markii ay ka war heleen in la baadigoobayo. Fahad Yaasiin ayaa hadda bilaabay sidii loo xaqiijin lahaa in gacanta lagu soo dhigo lagana hortago shakhsiyaadka u adeegayo mucaaradka, kuwaasi oo dadka isugu soo bixinayo wadooyinka. Qorshahan oo ah mid caburin ah ayaa dhanka kale u muuqdaa mid fariin loogu dirayo dadka ay soo dirayaan musharaxiinta mucaaradka ee abaabulka dadweyne ka wado magaalada Muqdisho. Taasi iyadoo ay jirto ayaa geesa kalena dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday in gudaha dalka lagu qabto isu soo baxyo, iyada oo ka digtay dhibaatada ka dhalan karta haddii shacabka meel la isugu keeno, maadaama dhowaan magaalada Gaalkacyo goob lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo dad fara badani ay isugu soo baxeen uu qarax ka dhacay. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Jimcaale oo la hadlayay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay amniga dalka, isagoo markaasi soo xiganayo qaraxii ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo oo dad badan ay ku dhinteen, halkaasi oo lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha. Wasiirka ayaa ka digay isu imaatinka dadka, wuxuuna soo jeediyey in la joojiyo banaanbaxyada si looga fogaado waxyaabo culus oo ka dhalan kara isu soo baxyadaasi oo marka dambe horseedi karo in Shabaab fursad ay u helaan in ay halkaasi kasoo dhexbaxaan. Sidoo kale wasiirka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa intaasi ku daray in muhiim ay tahay in laga fakaro amniga dadweynaha, islamarkaana aan meel la isugu keenin dadka haddii aan la damaanad qaadi karin amnigooda. Ugu dambeyntiina daawadayaal, toogasho ayaa ka dhacday goob uu ku sugnaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo jooga iminka deegaano markaasi ka tirsan duleedka Mandheera. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ay soo dhoweeyeen askar dhar shibil watay oo ay ku soo bandhigeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo ka soo goostay ciidanka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirka amniga Jubbaland. 16 askari ayaana kasoo goostay Jubbaland, kuwaas oo sida la sheegay ku sugnaa xerada Banyooley ee dhacda Mandheera duleedkeeda. Waxaa la sheegay in laba askari oo doonayay in ay soo baxsadaan iyagana la toogtay kadib markii ciidamada Jubbaland ee uu horkacayo Cabdirashiid Janan ay ka war heleen damaca askartaasi ee ahaa in ay ku biiraan Oo ay u goostaan dhanka dowladda. Ciidanka Jubbaland ayaa isku diyaarinaya inay dib u qabsadaan degmada Beled Xaawo oo bishii Maarso ee sanadkan laga saaray Jubbaland, halkaasi oo ay la wareegeen ciidamada dowladda ee isugu jira Harmacad, Gorgor iyo qeybaha kale ee ciidanka dowladda ee laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, lagana dejiyey gobolka Gedo. Ciidanka isa soo dhiibay ayaa waxay hoos tegayeen wasiirka amniga Jubbaland, waxaana markaasi loo diyaariyey haatan in ay ku duulaan gobolka Gedo, siba Beled Xaawo, halkaasi oo maamulka Jubbaland uu doonayo in uu ka qabsado dowladda federaalk Soomaaliya loona gacangeliyo dowlad goboleedka Jubbaland. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmaraya wararkii aad kala socoteen.